Naa wallahi inaanan Waa iska kiin dhicinaya.
Marka annaga iska keen celinaysa. Dib nooga tag. Aniga waa maya, aniga waxaaba ahayba.
Naa Wallahi inaan idin dilaya.
Is dhegaysano, Asad, is dhegaysano.
Soo dhegaysanin. Naagta ilma ii wadaa, uur bay ii leedahay.
Yaa wadi ilmo, yaa wadi saddex baa iga soo dhacday.
Hadday bilaa ilma ahaan lahayd waa kugu fasixi lahaa, waa isku kin daawan lahaa.
Walaada fadhineen, adi bakeeri ma wadatid.
See isku soo xisa, maxay tahay?
Naa maxaa kaa galay dee?
Aamus.
Aniga idinku faca maanta.
Hubka noo wad.
Anaa idin wato hubka, waa idin laynaya weliba.
Asad manaaka waa marka xoolahayga qaadata miya?
Naagta bay wadaa.
Saldhiggaa ku geynaya.
Garab ay jabay.
Warqadahaygaa kaa raba.
Maxaa ku jabay?
Garab ay
Ha jabto, meesha ha jabto.
Naa baxa, naga taga, baxa, baxa naga.
Adduunyo ilaba kaxshaay, waxaad tahay lamadood meelaanad loogu ladin. Markaan yara liicoye, waayuhu iyar leexiyaba, niliitiyo imale qof aan la teg.
Maxaa ku keenteen ii sheeg in naagta dadow istaag aa ka ridiin gurigeeda dhexdiisa yaa?
Yaad ka hadlaysaa?
Dhaqankaasaa leedihiin.
Naagta aniga isoo weerartaa ka hadlaysaa?
Naagtay kusoo weerartay.
Naagta u doodaysa isoo weerartay.
Na naagta gurigan gurigeeda waa soo ma ogid?
Gurigeedu waan jir, laakiin hadda maaha.
Booliis inay wala wac bisaan iga badan because way ogyihiin dadka dhan gurigeeda inuu kankeeda yahay.
Fiiri, fiiri, Booliis maa loo wacaa? Tanaa tusa booliiska.
Tan adaa soo doonata, ayada kuma soo doonanin. Wax fahan, alahaaga la uus buuranta meeshaan.
Faraha nooga qaad waxeena. Naagta caloosheeda ku qaraarsantaa marka Ilaahay wax siin waaye. Alxamdulilah, Ilaah yaa layga cuni cunugayga. Maxaa idinka qaldan?
Cunugan luluuqyada iyo habeenkii saqda dhaxla yeesha anaga noogu faanine maalcadeeya mala qaba anaga.
Waxaas haddaa idhahdeen afkan kaa dhirbaaxaya ku dhahay erigs mar dambe haddaa kusoo celisid.
Ma been baa car dheh, been waay. Car dheh, 8 saac liima soo dhuumanay bahdilanay. Dhegeyso, gabadhan dhowr mar ay dhahday booliiska iyo wac. Hal mar oo booliiska aniga aniga wac, aniga badan adii Asad banaanka aad tihiin. Boorsadaada oo baatiga cagaarnaa 2025, 2012 aan oogu imaanaysi banaankaa lagu dhigaa caawa.
Aana mid aan kusoo xasuusiyo, gurigan kulligiin inta Asad iyo aniga keen martiya ku tihiin. Marka waxaan leeyahay cagiin hoosteeda ka socda. Wax walbo yacni aan sameynayana libaxan gadaashiisa ku jira dartiisa u sameynaya.
Libaax lalama dhudhuuntee, wadadaa la isku soo dhigaa.
Wadadaa lasoo dhigay. Hadda maxaa qarsoon?
Maxay tahay?
Hadda maxaa qarsoon, Najlaa? Dood kale ma kaglaynaa. Najlaa, Asad waa jeceelkayga.
Waa jecelkayga.
Waana jeclahay. Qof kaloo rabana malaha.
Miyaro. Waa jecelkayga. Waa lagu yaqaanaa dhaqamadaas noocyadaada oo kale dhegeysanayaa. Martida maxay tahay guriga ku raaxaysanayso oo dadka milkiilaha ahayna 8da saac isku dhudhuumanaya? Miyaga bari kartaa cashirkaas? Wax iga barbal cashirkaas, shaqaalooyinka baa ku dhaqmaan.
Cashirkaas max kaa baraa?
Ayaa kugu dhamaanayna.
2 beri kadib, 2 beri baa haysatiin, haddaba isku aruuriya.
5 sana laba biri, laba biri, laba biri laga waana dhalin rabtaa.
Asad in ani kaa sirsiray ma ogtahay?
Hooyadaa ma sheegto horta inaa uur leedahay?
Na hooyada waxba kaama.
Waalidkaaga ma lagaa doontay? Excuse me.
Noocaaga cama inaan la tirsado waan ka weynaaday, ma fahantay?
Dhegeyso.
Awoodan kugula tirsadana ma haye.
Adoo bartaas lagaa haya ninka iga kaa qabtay. Haddaa warka badisan mar labaada kugu wacaa.
Yaa iga qabtay?
Qolka shaqaalaha si fiican usoo
Waa 20 jir baa iga qabtay. 20 jirkaas intuu nool yahayna korkeyga xagtin xataa ma marayso ee hoostaada, cagahooda hoostaada ka soo.
50 jirka alla bariga aa ku hesh maa ka hadlaysaa? Maxaan fiiri ade qad shaqaalooyinka nagu soo dhisaya nimanka qaar.
Adiga la isma wareeriyo. Reerka adaa u weyn, curadkii reerkana adaa ah. Gabar yar iyo wiil yaroo kula dhashay iyo inay mar walba kaa daba hadlaan oo ku wareeriyaan oo naqshadaadii iyo qorshihii aa lahayd ay kaa qasaan looma baahno. Hadda aniga arag gurigan iska daa dad ila dhashay, adaaba dad kula dhashay oo kaa yaryar aad ka cabanaysaa. Aniga dad aana ila dhalan oo xilna iga mudan baan inta ul u qaatay baan leen geliyey, niyahow, saf saa u geliyey, nidaam isdirito. Waxaa weeye qof walbaba shaqadiisu haystaa.
Wallaahi Asadow, tii aan aniga adiga aan kaala telinayo kale waay tan haddii haysato. Waxaaba kasii daran oo yaab iyo ama kaaga igu noqday laba qof oo hadda walaalo ah inay gabar isku qabsadaan.
In lagugu qabsado anu waxaan dhihi karaa adaa keenay.
Sababtoo ah aniga cunug yar oo ila dhashay siduu aniga igu qabsan karaa naag? Waa qalad. Fiiri, cunugana guriga ka ceyri, gabadhana ceyri, dadka guriga joogo dhanna ceyri. Maxaa kugu dhacay?
May, gabadha waa gabar iska yar, wax dhibaato saas iguma hayso. Waa ninka waxa dhibaatada igu haya. Haddana waxaa isleeyahay mar walba anoo isdhaha aad tilaabo qaad, go-aan qaado, haddana waxaa igu soo dhacda arrinta hooyaday igala dardaarantay labadan.
Cabduqaadir.
Marka waxaa go-aan u gaari lahaa waa waxaas.
Dhegeysaniyo, waxaa la yidhi laba libaax hal kayn kama wada talin karaan, laba qoorana hal meel ma wada joogi karaan.
Been maahan.
Marka waxaa loo baahan yahay, ninkan waa nin raga, wax walba ka fila biri ka maalin. Meeqaad maqlaysay rag isla dhashay baa naag isku dilay? Nin baa walaalkii naag toorre u geliyey darteed, nin baa walaalkii naag darteed ka uga siiyey. Ninkan intuusan kaw kaa siin, isdhaafi.
Indha kow iga siinayuuba leeyahayba. Hadda maalinkii ugu dambeysay aan isqabanay, indhaha is saarnay, aan isdhahay waabi indhaha u saar ninka, nin libaqsanaa uma eka.
Niyo, sidaa aniga fiiri, aniga day dadka guriga joogayna idab baa u kala yeelay.
Adiga Waxaaga.
Naagtana waa maqan tahay. Gabadhi xaamilada ahaydna guriga ii joogtaa, dadka kale oo guriga joogana shh, haddaan dhaho gacmaha laaba, sida ilmihii dugsileedoo kale u fadhinayaan. Marka niyow, la isma waalo adduunkan. Waxa aad rabtid maahane wax kaleba lagama shaqeeyaba.
Ee adiga arrinta ku haysato iyo arrinta aniga i haysato waa laba farqi.
Taada amay fududahayba, tayda adagta.
Wallahi marna teedaa fudud, marna taadaa fudud.
Wax fude ob. Mahadsanid, xabiibi.
Soo dhawow.
Waa dhawaa, waa mahadsantahay.
Barasho wanaagsan, Cabdiqaadir.
Oh, okay, thank you. Barasho lamida. Oo gabadha waaba xaamile.
Muwaalan tahay.
Waa dhali rabtaa goor dhawe.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxa waa laga shaqaystaa dee. Nin baa shaqaystay waxaan, nin baa waxaan hadduu Ilaahay kuu ron yahay habeene dhan muwaalanta hawl baa socotay niyow. Dayada kalena inay gabadhan ay guriga joogto. Hadda gabadha guriga shaqaale ka ahayd, maantana marwadii guriga ayada wey. Markaasaad wiil xunoo kula dhashay kuray ah iyo gabar ku yaroo kaa yar baad leedahay waa bahalki.
Ma gabadha wax dhibaata kuma qabo, laakiin ninkan sida ugu dhaqsiyaha badan inaan go-aan ka qaato waa Inaan isdhaafiyo waay.
Deg deg weliba. Deg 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 deg, sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waa nin weyn, waa nin maanta meeshuu istaaga kasoo bixi kara. Inaan hadda xilligan ah isku loolano labadeena, anuu ka weyn oo walaalkiisoo ka mas-uulay inuu igu qadarin waayo.
Oo maxay kugu haystaan gabadha bay ku maxaa jira? Maxsee wax u jira?
Horta gabadha yarta dhibaato ma lahano, waa iyada waa un gabar yar, waana asagana waa kasii yartahay, wax dhibaataa ma lahan. Un gabadheeba la tusi karin un wayna cabta waa, laakiin haddaa yac dhaho waa istaagaysaa. Laakiin ninkan waxa ugu daran, ninkan naagtiiba igu haystaaba.
Sotaa shalay ilahayd mar gabadhi in reerkooda loo celiyaa la rabaa. Sidee gabadhu miyaysan reer ma alaab meel taalay bay kula taalay baa sidee reerkooda loogu celinayaa? Gabadhu miyaysan qof inayn adiga laftirkaaga halkaas waxbaa ila qaldan.
Waxyaabo badana isdul saaran.
Gabadha la celinaya maxay tahay?
Walay waa yaab oo naagta gurigayba isla haysiisee. Maxay tahay nimanka shaaxay hor carar nayaahe?
Maxaa keligaa iskula hadlowsaa?
Oo maanta waxaa cabaayad gaduudan u xiratay. Dhegeyso, oo maanta waxaa cabaayad gaduudan u xiratay. Na horta martida mataqaana ayay u imaatay? Martida guriga min weyn min weyntay u imaatay, minyarada uma imaanin. Taas inay fahantid isku day. Sagal basaba ma kicin. Maxay tahay martida hor cararaysid? Shaaxa ul hor cararaysid.
Mid ma ku weydiiyo
Yaa ku balamiyey horta adi?
Naa mid ma ku weydiiyaa hor cararin ada dad hor cararow sidee? Adi maa layla kaa qabaa mise sagalaa layla qabaa?
Dulmiga ma jecli, malagi kaa qaba.
War iiga jawaab joog su-aasha ku weydiiyey.
Dulmiga ma jecli, amaaley. Dulmiga aad buu ii dhibayaa. Yaa ku dhashay xili martida ugey?
Naagta guriga lahayd bisoo ma kicine. Saan saan u soconaysaa, calooshaada dadka tutuse.
Waa adigu Sagal baad u danaaninaysaa miya? Idhegeyso Najlaa, ani adi isma qiyaamayno. Dhinacna Sagal ataa, dhinacna anaa tahay, waa isfahmaynaa yaa. In la haruf waxay jaris mu taqaanaa day. Dhegeyso, Asad waa aniga xaajigeyga, martidiisana waa aniga martideeda. Way maqlaysaa soo maaha? Dad Asad ka socdan inaan wanaajiyo waa ku qasbanahe, laakiin ayada sariira iska jirta. Aniga ugu yaraan waxaa u gartay inaan sheex u geeyo. Ayada maxay u garatay?
Markaa shaqaalinimada shalay iyo maanta aa ka baxdeed, cabaayad guduudana guriga ku dhex soo soconay.
Ay dhegeyso.
Martidaada kuugu imaanay.
Warka xun ani ma aqaani. Dhegeyso Najlaa, midaa kuu sheegaa.
Calooshaan dadka hor wardid iska daa.
Sagal doodeeda qaadi lahay, doodaada ma qaadi kari. Bliis ha ila tirsanin.
Ani waxaan ku sheegaya, wax isku sheegaysaa leenahay.
War wax ma ii sheegaysid, waa canaanaysa si naagta liila qaba camal ani.
Oo naagta lagula qabo waa ogtahay inay ku canaanato maho.
Oo ay haruufaysaa.
Naagta lagula qabi inay adag ku canaanan karto.
Naagta layla qabay dood wayna dhex mari kartaa, waan isla tirsan karnaa, laakiin aniga maxaa naga dhex ninaan wada qaba.
Ani gurigan dulmiga muu rabi, dulmiga kamaba helaba. Aniga dhaqdhaqdaada way idhibaysaabo iyo meelahaan aan soo socotay, caloosha aan horwadid iyo ani dhaqan xumadaas ma ka helin. Ee ka dambeey guriga naagta joogto, guriga marwaa naagaa lagu qabaaye, guri weliba lagugu qabanaa ilaa hadda shaqaalaa tahay moogta horta. Allahagaa ii fiirinaya, ani fiiris uma baahni.
Maanta haddaan caloosha wax ku sidi lahayn, waa gacantaan ku qaadi lahaa.
Fuleynimaa ku gaartay, calool wax kuma sididay fuleynimo. Horta yaa ku dhawuuraa leeda biyina calooshaada ku jira xitaa maxaa ka ogtahay?
Ma dhasho, iga aamus. Wallahi hadalladaada xunaa soo qofadaa, iga aamus.
Minyaro, iga aamus. Minyaro anima way dhihi karto ma dhasho because way soo kacday ka cilmihow.
Tifoosta abukaataha u ahayd soo kacday, tag.
Sagalee kaale, edbina loo baahan yahay.
Adaa lambar one oo ah waxa ay binta u baahan. Sagal mid foosta u tahay naagta maxay ugu danaanine? Najlaa inaa meel iska kaa mariyaa balan igu ah. Bini-aadanka xishoodka wuu dhibaa.
Sagal, maxaa iga waceysaa? Ani shaqa aada gabta ani haayaaye.
Yaa la murmaysaa?
Yaa la murmaysa? Maxay tahay naagta soo tii intay marti imaad saas u har cararayso?
Waan u jeeda ninkii jeegada madoobaa sii socday yuu yimid.
Oo waa ugu talagashay naagta inay guriga martida u adeegto ayadoo u sreer.
Ayada waxaan rabaaba inay dareento culayska.
Culayska muxuu ahaa? Weligeeda shaqaalaheed culays kuma dareemaysa shaqaalanimada iyo inay adeegtee.
Maxay tiri?
Intay cabaayad gaduudan gashatay, dumaashi do, ayadoo ninka la barin oo la naagtan anaa qabo ee leedahay dumaashi dumaashi, intay sheex saas u hor dhigtay ee saan u socotaa, saan i arko i arko caadi ah. Ada qolkaa kusoo dhuumat soo maha? Anaa dhiig ka rabtaa inaa igu ridid because aniga lolobadaas uma adkeysan kar, laakiin ada lolobada waa la qabsatay already.
Labaa taabo Najmo, laba wejiyaa taa: inaan dhiig galo oo gacan ku dhiig la noqdo iyo in aan waxaan ku iraahday inta howlahaygu iskugu kay toosayaan aan aamuso. Ninkan waxaan ku iri ganacsigay iyo warqadahayga dhan baa gacanta ugu jira. Haddaan buuq sameeyo maxay faa'iido ii
Maalintaasaa jabno warqadaha faraq u gelis, maalintaasaa anaga jabnay. Dhageyso, naagtan baangad anaa kuu soo gadaayo, kala kor dhac amba ayada ha dhimid, ayadii cunuga ha isla guuraan. Bal maxaa ku falayna anaga? Qof makuu qabsanay shalay shaqaalay gurigaaga keed adaa lagu asad laguma og ilaa had adaa lagu ogyahay naagtaas.
Baangada haddaan qoorta inta uga dhufto oo hal mar qoorta dhulka dhala uga dhahdo oo dhimato, maxaa ii faa'iido?
Waa la aasaa. Faa'iido ma rabnabo, khasaare khasaaraa lagu guda. Sababta hadda hantidaada inay soo laabanayso 100% ma hubtid, laakiin naagtan hadday dhimato ninka ilaa keligaa haysanaysa 100% waa hubtaa. Taas ma ogtahay?
Hal midaan sameynaa marka.
Haye.
Hadda soo miiska cunada laguma ballansano?
Ha.
Anaa aqaan waxaa sameynaa marka.
Maxaa sameynaysaa? Lay dhehee gacanta lay dhab lagaa siinaa.
Soo imaadan guubaabin. Soo imaadan guubaabin haadhe.
Ha.
Waxaan kaa rabaa nin islaameed weeye, nin bili aadan, nin bili aadanna rajo ma laha. Lacala haddaa aragtay in la iskugu kay tagi rabo.
Anaa kula socdo, ninka waa ku filanna iyo naagtaba.
Maya, naagta waxaa laga yaabaa sida hadda ileedahay dil inay rabtaba inay iga tuqalusto. Marka waxaad sameynaysaa Haa, adiga saas miiska diyaar ku aho uga orod.
Way kaala hormari kartaabo.
Ballan Ilaahay waxaan ku qaaday inuu warkaas soo afjaro.
Ani guriga dhan diyaar. Ani maba seexdaba, adaa ku ilaaliyaa, mogtahay? Maba seexda, waxaa sida tii kola suna siiya ko cuntada xitaa maalmaha anaa kariyo. Uuraa leeyahay, uuraa leeyahay, uuraa leeyahay, noloshii dhan ku dhamaysay. Gurigan kasoo bax ee miiskaan soo fadhiisa caadi kasoo dhig.
Caawa hadduu kusii jiro Haddii cunugaas kusii jiro, anaaba bili aadan ahayn.
Saasaa kaa rabaa.
Orod, anaa aqaansaa wax yeelaya. Waa inaan tusto sidan waa doqonnimo ii tahay. Anoo nool baa lay dhaxlay.
Sug Asad. Asad. Asad, guriga dagaala nooga socda, ma dareemaysid? Asad, ninkan waxa soo waxaan jooga garan, wax soo socda ma karto.
Dagaalkan aad sheegtid aniga ma dagaalkii Beder baa? Maxay tahay dagaalkan aan dhammaanba oo maalin walba adigu ma furin baan taaganna?
May, dadka gurigan jooga furin taagan, ani furin ma taagniye.
Ee qofaan adiga ahayn oo dagaal ka sheekeynaya ma arkin. Xabiibi, maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa qaldan, baby? Ma cunug dagaal badan baa kugu dhex jira? Maxay tahay hawshaan? Waxaan maqli jiray, hooyaday ka maqli jiray, islaantu markay uur leedaho dagaalanto ilmo dagaal badan baa ku dhex jira. Adigu waxaa uu dagaalba waa dhaafeen, ilmo mooryaan ah maasi. Baby, naga daadi, xabiibi.
Asad, waa firtibaxaysaa. Bismillaahi, boos dhehba, warka qabo. Wax leen kuu sheego horta, maxaa u fakataa marka wax kuu sheego?
Maya. Aniga stress baa i haysta, buuq fara badan baa i haysta. Shalay bay ahayd markaad cunaha igu dhegganeedo aad ilahayd ishaaci isheeg. Fiiri, soo maantaba kuma shaacin oo maanta soo marwo la qabo guriga laga yaqaana martid. Dee midda kalena, wixii kalena ayagaa tartiib tartiib u imaanaya, xabiibi. Wixii kale waxaan kugu dheganna anaa tartiib u xalinaya. Yaa ku haysta? Maxay tahay dhibka jira?
Dhibka jira waxa waay naagtan guriga joogto oo weliba Najlaa la dhahay, sagalba Najlaa ka daran.
Najlo, Najlaa ma haysata waayahan. Naagtaasoo tuu nin qabay la qabay ya.
Asagal way ka horeysaa. Buuqan si uu ku yaraadaa kuu sheegay Asad. Sagal iyo dadkan dhanba haddaa naga tuurtay, ka waran?
Wax walba way imaanayaan, wax walbana waqtigooda iyo xilligooda baa la gaarayaa, xabiibi. Shaydaanka.
Habeen wanaagsan.
Cunadaada maad arkin miyaa meesha lagugu diyaariyey?
Cunadee?
Dee cashadiina waxaa laynakugu diyaariyey qaybta kale.
Oo qaybta maxaa ka jira? Banaabaxa?
Qaybtan aniga ninkaygaa doonaynaa si jawi degan u wada cunteeno.
Oo ana daani ag fadhiisto adiga ninkaaga, maxaa jawiga ma xumaana?
Wejigaaga marka aragtaba cunada dadka kama degayso.
Inay ka degto looma baahno, meeshaana kama dhaqaaqaayo. Casho iyo gur intaa istaagtid.
Fiiri, cid casho kuu guraysa ma jirtee. Meeshaana nin iyo naag isqabaa fadhiyee. Hore aduu ninkaagi la cashee oo meesha cunada lidiin geeyey ku cuna. Maxaa anaga dhex ku jira kaa dhigay adiga mar walba?
Qalbi, waxaan kaala hadlaya waxaana ka mid a dhexyaal ma maqli jirtay?
Dad isqabo isjecel inaad dhex ku dhex jirtid maahane, miyayse dan iyo helo kale kaa dhicinin shaqo kale?
Waan maxaan iga gala hadaa isqabtiin guriga qaybaa ka ah, meesha cunto lagu cuntaynayo waa soo fadhiisanaaye.
Walaala, garaamkaaga inta ma yaalo.
Qayb guriga waa ka tahay, dhinaca kalaa laguu dhigan ku dhahan si wanaagsan ay hadda kuula hadlaynaa, Najlaa.
Ee dhinaca kale ma rabo, intaa rabaa ani. Maxaa iyo luuqyadii u dhigaysa cuntada meeshaan ma beligaa ujeedaaye.
Ee garaamkaagi ma yaalla halkan, walaalle.
Garaankiina haafigsii ma rabo, meeshaana iga heesaani maanta.
Hey, aan kala xishoonno. Gabar la qabo marwo ah baa tahay, dumaashi, aan kala xishoonno.
Marwad ma casheesa maa niila dhahay micnaha?
Marwada ninkeeda la cashaysaa, ninkaaga aawe?
Ninkayga meesha jir maa ogtiin idin?
Saddexey inaa noqoto maxaa u jeceshahay?
Istaago, casho ii gur.
Laguma gurayo, cunadaadi meel bay kuu taallaa. Madaxaa naga gelin annaga aan kaa casheynay. Ah, Sagal xabiibi.
Sagal.
Quruxay.
Oo yaa way waxa wada cad.
Waa amaaley.
Reer aakhireed.
Oo boos waaba la dhaxal wareejiyeyba oo booskaygaa fadhiisatayba. Istaag ba, istaag naaya, ree akhiraad, istaag.
Ha.
Naaya, istaag dee.
Sug, sug, sug.
War ma dhegtaan ku dhuftaa?
May.
Maxaa ku istaagtaa?
May. Kac. Kac, waa run, albaabka Kaal, soo fadhiis halkan, halkan.
Waa inaad dhag ku dhufataa, kaama qaadanaysaa.
Halkee soo wareeg naaya.
Ah, sagalay, maxaa
See u aadaysaa? See u aadaysaa halkaas? Intan ma fadhiisanaysa, intan ma jikada ku cuntay jirta. Ma la bedelo?
Waa qalad dee waxaa.
Jadwalka ma la bedelo?
Waxa waa qalad weeye.
Asad.
Sidee jikada ugu cuntaysaa?
Saa rabtiga ma yeelanaysid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta inaad dhiig galaaba rabaaba. Soo soconaya saasaad u duulaysa. Ah, may kaa igu soo, wallaahi inaan kooban kuu jabsanaa maanta. Waryaa fiiri, xishoodka waa ka daray aniga.
Oo yaa u istaagta adna?
Yaa u istaag, maxaa la dhahaa? Qabso nayaa, koobka kala qabso, qabo koobka kala qabso Najma.
Inaa gacan u qaada bisaa kaa sugaa ani.
Fiiri inaan
Dumaashida inay dhulka soo baxdo maa malaysaa? Dadaa ka dambeeya dee.
Kii ku qabaa igu qalanta miya aniga macnaha?
Taaba cad.
Ah, ee waxaaga waaba dagaal caadiye, maxaa kaa qaldan?
Ayadana waa ku dhufa wallah.
Ah.
Aniga
Wallaahi in la islaynayaa, wallaahi.
Ya.
Wallaahi waa la islaynayaa, wallaahi.
Halislaayo.
Maana tarmusiila baxeen, wallahi inaan yeelayn igu askarta.
Ninkaana naagaha iska celin, ragga iskama celiyaan. Kaalaya.
Naa wallahi inaanan Waa iska kiin dhicinaya.
Marka annaga iska keen celinaysa. Dib nooga tag. Aniga waa maya, aniga waxaaba ahayba.
Naa Wallahi inaan idin dilaya.
Asad, is dhegaysano. Asad, is dhegaysano.
Soo dhegaysanin. Naagta ilmahii wadaa, uur bay ii leedahay.
Yaa wadi ilmo, yaa wadi saddex baa iga soo dhacday.
Hadday bilaa ilma ahaan lahayd waa kugu fasixi lahaa, waa isku kin daawan lahaa.
Walaada fadhineen, adi bakeeri ma wadatid.
See isku soo xisa, maxay tahay?
Naa maxaa kaa galay dee?
Aamus.
Aniga idinku faca maanta.
Hubka noo wad.
Anaa idin wata hubka, waa idin laynaya weliba.
Asadna naagta waa marka xoolahayga qaadata miya?
Naagta bay wadaa.
Saldhiggaa ku geynaya.
Garab ay jabay.
Warqadahaygaa kaa raba.
Maxaa ku jabay?
Garab ay
Ha jabto.
Naa baxa, naga taga, baxa, baxa, naga baxa. See wax ku gaaray ya? See wax ku gaaray?
Gacanta ay jaban.
Naa soo ma layn, soo ma layn dhammaantoodba.
Maalin walba Soomaaliyeed maan ku jiraynaa, Asad? Buuqan iga dhex saar, meeqa jeeran ku leeyahay.
Naa max buuqa ma jiraan, waa la iska dhicinayaa baan ku yidhi. Ninkaana naagaha iska dhicinaya, caruuraha wacda luusanin, raga iska dhicinaya.
Okay, naga dhex saar ayaka dhan, saas hadee tahay ayaka dhan naga dhex saar. Guriga dhan ka saar.
Naa kaale. Waxaan quraacnayna male, kaale qolkaaga gal, cashana ma rabnay, waxaan cunayana malahan. Kaale naa, soo kac, haddaa kaa taga meeshii bay kugu helayaan, ogow. Ugu baabi'ine naf yaray, soo bax.